Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay xaaladda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu soo qaaday dagaalada ka socda magaalada Laascanood. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa markii ugu horreysay qiray in odayaasha dhaqan ee ku sugan magaalada Hargeysa ee ka tagay koonfurta Soomaaliya ay ka socdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu ay dirtay. Waa warcad oo muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu lugcad ku leedahay dadaalka nabad raadinta ee odayaasha dhaqan ay wadaan, kaasoo ay horay ugu tageen Garowe iyo Laascanood si ay xal kama dambaysta uga gaaraan xaalka magaalada Laascanood iyo dagaalka sidii loo joojin lahaa. Warka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn uga soo horjeedaa aragtida Somaliland ee ah in odayaashaas dhaqan iyagu ay si iskooda isku xil saareen, waxayna muujinaysaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamulayso howlaha Somaliland ee nabad raadinta ee xaalka Laascanood, Somalilandna ay ku khasban tahay in wafdigaas qaabilidooda ka sokow ay qayb ka noqoto xalka dadaal raadinta, iyadoo uga dambaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tallaabo soo afjaraysa goonigoosadka Somaliland ee ah inay ka soo horjeedo in cid ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tagto Somaliland ama arrimaheedaba ay ka hadasho. Taasi waa qodob si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay ay u hilaadinayeen, laakiin Somaliland ay si cad uga soo horjeensatay una dafirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase xalay ku qiray. Madaxweynuhu tallaabo kale oo uu qaaday waa inuu caddeeyo in rabitaanka dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay tahay waxa kama dambaysta ee la aqbali doono. Waxa uu sheegay in wax kasta oo ay rabaan dadka deegaanadaas ay meelmar noqon doonaan. Waa tallaabo ka soo horjeeda doonista Somaliland oo ah in iyadu doonayso in rabitaankeedu uu ka shaqeeyo gobolladan laguna maamulo sida ay aragti ahaan iyadu aragto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in rabitaanka dadka deegaanka ka sokow xal nabdeed lagu gaari doono wax kasta, dadka deegaanadaasna ay diyaar u yihiin ilaalinta midnimada Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka go'an tahay in la aqbalo midnimada oo aan marnaba gorgortan laga geli karin. Rabitaanka ay qabaan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waa ay sheegeen, kaasoo ay sheegeen inay ka soo horjeedaan Somaliland oo aysan ka mid ahayn, balse ay yihiin dad dowladda federaalka ee Soomaaliya toos u hoostegaya. Somaliland arrintaas ayay si weyn uga carootay, waxaana ay sheegtay inay ka tallaabo qaaday dhulkeedana lagu soo xadgudbay. Hadalka Somaliland iyo kan Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu muujinayaa inay loolamayaan. Somalilandna waa u quusgoyn siyaasadeed in rabitaanka dadka deegaanka oo keliya uu shaqaynayana. Marar badan ayay diiday madaxtooyada Somaliland iyo qaar ka mida dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya oo markasta xoogga saaraya inta Somaliland oo keliya ay ka shaqaynayso gobollada Sool iyo Sanaaga. Tallaabo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay waa inuusan marnaba gorgortan ka gelinin midnimada Soomaaliya, waxa ugu dambeeya ee la isugu imaan doonana ay tahay midnimada. Waa tallaabo si cad uga soo horjeeda doonista Somaliland ee ah inay yihiin dal madax bannaan, ka go'een Soomaaliya, iyadana ay ku dhammaan doonto. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in wax kasta laga horumarinayo midnimada Somalilandna. Waxa uu sheegay in wadahadallada lagula jiro ugu dambayn ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka doonayso sida meelmar looga dhigi lahaa in mar kale Soomaaliya midnimadeeda dib loo soo celiyo. Ergeyga la magacaabay ayuu sheegay inuu arrintaa ka shaqayn doono oo wadahadalka Somaliland lala gelayo ilaa iyo hadda ay ka wada hadlayaan. Somaliland maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dadaal badan gelinaysaa sida ay ula kulmi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana kulan rasmiya oo dhex mara Madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Villa Soomaaliya ay ka warwareegaysa kulankaas inuu hadda dhaco, una aragto inay tahay inuu dhaco kadib marka la isku afgarto hannaanka doorashooyinka gudaha ee Somaliland, xaalka Laascaanana jid loo helo, haddana dhinaca madaxtooyada Somaliland waxa ay doonaysaa in kulankaas uu dhaco ka hor inta aan labada qodobba xal rasmiya laga gaarin, inkasta oo ay ku xidhan yihiin saddex shuruudood oo ka yimid xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo aan weli meelmar noqon. Ugu dambayn, hadalka Madaxweyne Xasan Sheikh ee gobolladan mar kale uu xaaladooda ka sheegay, labada dhinacba waxay u kala fasiranayaan fasir kala duwan. Midda la hubase waa in rabitaanka dadka deegaanka oo keliya la isla raacsan yahay inay noqon doonto waxa ugu dambeeya ee dhammaan dhinacyadu ay indhaha ku hayaan, toodana ay ku dhammaanayso. Rabitaanka dadka deegaankuna waa in deegaanadooda iyagu ay u madax bannaanaadaan, dowladda Soomaaliyana ay ka tirsanaadaan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.